Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye kana tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, hoggaanka xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee dowladda, dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu soo ururay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooga, saxaafadda, aqoon-yahanka, ciidanka nabadgelyada, dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne iyo wafdiga uu hoggaaminayo, waxa maanta sharaf noo ah haddii aan nahay dadweynaha reer Dilaad inaan ku soo dhoweyno halkan oo ah madkhalka laga soo galo ama goobta laga soo galo gobolka Awdal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow. Intaa ka bacdi, degmadan Dila waa degmo aad taariikh u ah weeyaan. Waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee waddankeenna laga aasaaso. Degmadan Dila waxaa ka mid a tuulo iminka dhinaca waqooyi naga taalla oo Jaaraha Horta la yidhaahdo, oo ah meeshii ugu horraysay ee beeraha Somaliland laga aasaaso, taana isla ogol yahay. Waxaa kaloo iyadna ka mid a ay tahay degmada Jaara Horato magaaladii ay u soo guurtay magaaladii Saylac ee markii ay Saylac soo baaba'day magaalada u soo guurtay waxay ahayd Jaara Horato. Markii dambena Jaara Horato ayaa Boorama looga sii guuray. Magaaladan markaa waa magaalo aad taariikh u ah. Waxaa kaloo taariikhda Dilaad ku suntan, waxaa ka soo jeeda ninkii ugu horreeyey ee aasaasay fanka Soomaalida, Cabdi Deeqsi Warfaa. Wuxuu ku dhashay degmadan Dila. Markaa degmadan Dila waa degmo aad taariikh u ah. Madaxweyne, iyadoo taariikhda magaaladu leh, waxay kugu soo dhoweynaysaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Waxaa degmadan ka mida oo kale caan ku tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo diinta. Waxaa ka soo jeeda culamo fara badan oo aan magacdooda hadda halkan lagu soo koobi karayn. Intaa kadib, sida aan la soconno, waddankeennu maanta wuxuu u jeedaa doorasho. Doorashaduna waxyaabaha loo baahanya weeyaan in dadkeennu ay xukunka kula kala wareegaan, oo hadba ninka yidhaahda anigaa waddanka maamulaya uu soo dhigo afkaartiisa iyo waxyaabaha lagu dooran markaa ku soo bandhigo, sidaana ay dadweynuhu ku doortaan. Madaxweynihii la doorto ayaa markaa waddanka hoggaanka u qabta. Waxaan leeyahay maanta xukuumadda uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay doorasho qabtaan oo waddanka doorasho la galo. Waxaan doorashaduna waa xor iyo xalaal weeyaan. Xisbiyada mucaaradka iyaga qudhooduna waxay ku jiraan ololihii doorashada, iyagana waan soo dhoweynayaa. Hal dardaaran uun baan ku soo muxuu ahaa gebagabeynayaa oo ah marka ay doorashadu inoo dhacdo, waxaan rajaynayaa in nin waliba uu ku qanco go'aanka ka soo baxaan doorashooyinka. Haddii uu helana waan u hambalyeelanaa, haddii uu madaxweynaha maanta jooga uu helana inay u hambaliyeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.